Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Arbaco ah, 1da Luulyo. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah kumanaan qof oo dibadbaxyo ka dhigay Koonfur Afrika, kuwaas oo looga soo horjeeda muhaajiriinta dalkaas. Soomaalida halkaasi ku nool ayaan xaaladooda ka waraysanay. Beelo ku dagaalamay goob dahabka lagu qodo oo ku yaala gobolka Sanaag, khasaaraha intee la egyahay?
Dhacdadan iminka u dambeysay ee iminka ka dhacday ereyadan Xaysimo, dad wada joogay oo dahabka wada qodan jiray ayaa shaqaaqadaas dhex martay. Waxaa ku dhintay habeennima ahayd habeen hore lix qof baa ku dhintay, hal qofna wuu ku dhaawacmay.
Howlgalka loo adeegsaday diyaaradda Turkiga iyo waxa ay ka dhigan tahay, oo waxaa kaloo aad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee cayaaraha koobka adduunka. Idaacaddan subaxnimo waxaa soo saartay Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan.
Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in sanadkii hore uu ka helay in ka badan 1 bilyan ganacsiyada qoyskiisu ay ku leeyihiin lacagaha dijitaalka ee loo yaqaano cryptocurrency, waxaana uu helay in ka badan 500 oo milyan oo dakhli ah. Shirkad ay wadaagaan oo ay aasaaseen wiilashiisa ayuuna ka helay, iyo lacaga intaasi ka badan oo sidoo kale uu ka helay shirkado kale. Donald Trump ayaa soo jeediyey in Koongareeska Maraykanka uu adeegsan doono sidii uu uga falcelin lahaa go'aan ay gaartay maxkamadda sare ee Maraykanka, kaas oo laalay amarkiisii madaxweyne ee qof kasta oo ku dhasha dalka. Waxa uu ku dooday in Koongareesku ay dib u qeexi karaan micnaha qodobkaasi dastuuriga, islamarkaana uu dejin karo waxyaabo ka reeban. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in ciidamada gurmadka deg dega ee RSF ee Suudan ay geysteen isirsifayn iyo dembiye ka dhan ah aadanaha intii ay markaasi ku sugnaayeen magaalada Alfashir, halkaas oo dagaal ay kula galeen militariga Suudan. Hay-addu waxay sheegtay in RSF ay dishay oo ay jir dileen oo markaasi ay si xun ula dhaqmeen dad rayad ah, islamarkaana ay geysteen tacadiyo galmo oo baahsan. Waxaa sidoo kale la sheegay inay si ulakaca u beegsadeen carruur yaryar. Sharci cusub ayaa ka dhaqangalay Shiinaha, kaas oo dadka dhaliila ay sheegeen inuu ujeeddadiisu ay tahay in la tirtiro aqoonsiga kooxaha laga tirada badan yahay. Dowladda Shiinaha ayaa dhankeeda sheegtay in sharcigaasi uu xoojin doono wadajirka bulshada. Ugu dambayntiina, maamulka Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa waxa uu sheegay in weeraro ay ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala xadka ay la wadaagaan Bakistan. Ciidanka Bakistan ayaa sheegay inay soo rideen afar diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah oo fudud, waxaana ay uga digeen Taalibaan in ay si adag uga jawaabi doonaan daandaansi kasta oo sii socda. Wararkii caalamku waa naga intaan. Dib idinkugu celiyo Kowsar iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Waa hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee dalka Koonfur Afrika shalay waxaa ka dhacay banaanbax ay dadka dalkaasi u dhashay kaga soo horjeedaan soo galootiga aan sharciga haysan, ayna ku dalbanayaan in ay dalka uga baxaan. Kumanaan qof oo dibadbaxayaal ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka, dibadbaxaasi oo lagu muujinayay sida looga soo horjeedo dadka ay dalkaasi ku nool ee aan sharciga lahayn. Dowladdu waxay sheegtay inay xirxirtay dad, inkastoo uusan noqon mid baaxadiisu ay weyn tahay sidii laga baqayay. Haddaba si aan u ogaano xaaladda Soomaalida ku nool dalkaas ayaa waxaan la xiriirnay Nimcaan Axmed oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ah ee ku nool gobolka Eastern Cape, wuxuuna telefoonka ugu waramaya Farduuse Sheekh Cabdiraxmaan.
Shalay waxay ahayd 30-kii bisha Juun oo runtii loo qabtay dadka muhaajiriinta ah inay waddanka ka baxaan, inkastoo ay nimankan dibadbaxyada iyo kasoo horjeeda dadka ajaaniibta ah ay sheegaan, ay ku doodayeen inay qabteen bishii Janawari ee sanadkan. Haddana kolley waxaa la ogaaday oo kolley dadku intooda badan ay la socdeen labadii bilood u dambeysay inay aada ugu celcelinayeen bisha Juun marka 30-keeda la gaaray dadkan ajaaniibta inay waddanka ka baxaan aan sharciga lahayn, inkastoo aan aad loo kala jeclayn dadka sharciga leh iyo dadka aan sharciga haysanin, laakiin haddana doodda waxay inta badan ay ahayd dadkaan sharciga haysanin waddan ka baxaan. Dowladdu si adag bay uga diyaar garowday. Khasaare waa jiraa, laakiin ilaa halkii la filayay ma gaadhsiisanaa. Marka adigu maalintii shalay saasay adigu ahayd, Fardowsa.
Waa tahay, xaalka saaka waa sidee?
Saaka weli waa iska aroor hore, Fardowsa, ma saadaalin karno waxay noqonayso, laakiin maalinta la qabtay ee aadka maaragtay loo filayay ama loo sugaynay waxyaaba waaweyn dhacaan maalintnimadii shalay bay ahayd. Way jiraan meelo ay khasaarooyin ka dhaceen oo sida boob loo geystay xalay fiidkii iyo habeen horeba meelaha qaar ay wax ka dhaceen, shalay galabtii meelaha wax ka dhacdhaceen. Inkastoo oonan khasaare nafeed oo ilaa hadda aan badan aan jirin, laakiin kolley way jiraan hantiyo iyo khasaarooyin dad soo gaadhay ajanabi ah oo ay ka mid yihiin dad muwaadiniin Soomaaliyeed.
Nimcan, magaalada aad joogtid iyo magaalooyinka kaleba ma si isku mida ahaa loo weerarayay dadka Soomaalida ah iyo ajaanibta kale ee Afrikaanka ah?
Fardowsa, kolley si guud waddanka waa isku xiran yahay oo kolley barnaamijkani dadka dhan wuu saameynayaa, laakiin haddana meelo hotspot ahoo waxaa jira sii daran ama gobollo sii daran baa jira. Gobolka ay ka soo bilowdeen dibadbaxyadu ama howlahan dadka qabanqaabinaya ay ka soo uskameen ayaa u badan, iyo magaalada la yidhaahdo Johannesburg oo ah magaalada ganacsiga oo dalka. Kolley gobollada kalena way ka jireen iyada laftooda dibadbaxyadu, laakiin way sii kala dardaran yihiin. Kolley gobolka KwaZulu Natal la dhaho oo magaalada madaxiisuna ay tahay, amin ay tahay magaaladiisa weyn Durban ay tahay, ayaa kolley u darnaa oo dibadbaxyadu badan ka dhaceen.
Filashada iyo sida warbaahintu ay usii falanqeynaysay ka hor 30-ka Juun, wax ka weyn baa la filayey. Maxay tahay sababta hoos u dhigtay saameynta banaanbaxa? Ma waxaa jiray diyaargarow dhanka dowladda ah mise dadkan dibadbaxaya laftirkooda qaybsanaana ka dhex jirtay? Maxaa ka ogaan karnaa dhankaas?
Wallaahi runtaa weeyaan, kolley dibadbaxyadu aad baa maadaragtay cabsi badan ay dadka uga hayeen. Dowladda lafteeda cabsi badan bay ku haysay. Lama garan karayo haddii dadkaasi soo baxaan, especially welibana Koonfur Afrika oo inta badan dadku markay isku soo baxaan caanku ah inay maaragtay inay arrintu isu beddesho foodo. Sidaa la adligeed dowladdu diyaargarow ayay muujisay, dadaal badan bay gelisay in laga hortago, hadday media tahay iyo hadday ciidan tahay. Aad iyo aad bay dowladda uga diyaargarowdaa la odhan karaa. Qaybta ugu weyn baa isleeyahay way ka qaadatay inuu ay dadku la dejiyo oo maaragtay ay dowladdu kontaroosho. Dhanka kale dadka laftooda way ku qaybsan yihiinoo fikirka guud guuxa wuu iska jiraa, laakiin dadku inay bannaan baxaan ama ay dhibaato geystaan kuma midaysna la odhan karaya. Marka taas lafteeduna waa mid jirta ficil ahaan.
Maxay tahay sababta ugu weynee ka dambeysa in dadkan Koonfur Afrika u dhashay ay nacaan dadkii ku qaaradda ahaa ee qaaradda inteeda kale ka yimid?
Runtii waxa weeyaan kolleyba horta dalkani, Firdowsa, sidaan ognahay waxa weeyaan qaaradda Afrika dalka ajnabiga ugu badan ay ku nool yihiin, haba u badnaadaan dadka Afrikaanka ah oo maadaama ay dalku yahay dal Afrika dhaca, laakiin kolley maadaama oo dadka iyo dowladduba dadka ay soo dhaweynaya ajnabigu aad buu u batay. Waxaa jira markaa culaysyo ka dhashay arrimahaas iyo xagga maaragtay dhaqaalaha iyo isbedelo yimid oo si guudna dee adduunyada dhanba ay maaragtay sixir barradan iyo dagaaladii iyo COVID-19 iyo waxyaaba fara badan oo isdabagalgalay ay ka mid yihiin. Marka kolley arrimahaas oo ayaa way jiraan culeysyada keenay. Waxaa kaloo jira kolleyba dalkan wuxuu gelayaa doorasho local governmentiga ayaa waxaa la dooranaya bisha November ee sanadkan. Doorashada lafteedu waxaa la odhan karayaa waxa weeyaan arrimo siyaasadeed baan ka badnayn oo kolley maaragtay arrintan riixaya.
Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Nimcaan Axmed oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ah ee ku nool gobolka Eastern Cape ee dalka Koonfur Afrika oo aan ka wareysanay xaaladda dadka Soomaalida ah ee halkaasi ku nool xilli dibadbaxyo ka dhan ah dadka soo galootiga ah ee aan sharciga haysan ay ka socdaan dalkaasi. Markana aan Sanaag aadna ee wararka ka imanaya gobolkaas waxay sheegayaan in maleeshiyo beeleedyo ay ku dagaalameen meelo dahabka laga qodo. Isku dhacanna waxa uu sababay dhimashada ilaa lix qof, waxaana haatan socdo dadaalo ay wado xukuumadda Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Maamulka magaalada Ceerigaabo ayaa ku baaqay in xiisada la dejiyo, waxaana dadka halkaasi ku dhintay ka mid ahaa askar. Maayar ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed ayaa Faarax Lamaane uga waramay bal sida xaalku yahay.
Waxaan ku sugannahay iminka deegaanka Xaysimo. Runtii ereyada dahabka si guud marka looga hadlayo guud ahaan gobolka iyo degmada, xaaladiisu waa wax soo kordhay oo mar walba soo noqnoqda, mar walbana xaaladaa jirtun baa lala tacaalaa. Dhacdadan iminka u dambeysay ee iminka ka dhacday ereyadan Xaysimo, dad wada joogay oo dahabka wada qodan jiray ayaa shaqaaqadaas dhex martay. Waxaa ku dhintay habeennima ahayd habeen hore lix qof baa ku dhintay runtii, hal qofna wuu ku dhaawacmay. Shalay subax waa ku waaberisanay, habeennimadii baan soo guuraynay. Wafti waayeel ku jiro iyo cuqaal iyo waxgarad Odayaasha dhinacyada kala duwan ay ka mid yihiin iyo odayaal kaleba, mas-uuliyiinta dowladdu anagu aan ku matelayno, anigoo ah maamulkii degmada iyo taliyaasha ciidamada ee kala duwan ee badda, ciidanka militariga oo taliyihiisii marayo, booliska, saraakiil kala duwan iyo ciidamadoodii halkaa horena qayb ka mida ugu sugnayd, iminkana qayb kale aan kusoo xoojinay. Shalay subax ayaan ku waaberisanay. Alxamdulilah, Ilaahay shalay wuu nala qabtay, nabadgelyada gacantaan ku dhignay. Eriyada wax ka dhaceen ciidamada kala duwan iyo waayeelada iyo waxgaradka kuwii aan halkaa ugu tagnay iyo kuwii aan wada soconayba ayaa runtii nagala qayb qaatay. Intaa waxaa noo dheer iyagana inaan meydadkii xalay ilaa 12-kii habeenimo ugu dambeyn aanu aasnay lixdii ruuxee hore, halkii dhaawac ahaana aanu Ceergaabo transfer garaynay. Shaqaaqadaas habeen hore dhacday intaasay runtii kusoo ururtay. Waxa ka dambeeyey.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa.
Isla maanta ayaa waxaa dhacday haddana shaqaaqo kale oo ka bilaabantay haddana isla eriyadii, oo runtii iyada lafteedu argagaxle. Guud ahaan dee arrinta meesha ka dhacday runtii argagax bay leedahay, mid hore iyo mid dambeba. Tan dambe maanta dhacday runtii waxa kusii dheeraada in ciidamadii qaranka runtii weerar lagu qaado. Laba askari baa halkaa ku dhintay. Guud ahaan intii hore ugu dhimatay iyo intaa ciidamadoo maanta dhimato aan si gaara iyagana tacsi gaara ugu dirayo. Dhammaan waxaan leeyahay marxuumiinta Allah u naxariisto.
Waayahay mudane.
Bulshadana runtii
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, labada reer waaba garanay, waa isku dhaceen, reerana waa isku dhacaanoo waxbaa dhex mara, laakiin maxaa keenay ciidankan in la weeraro? Arrintan maanta waanu maqalnay, waxaanan rabnay inaan wax badan ka ogaano sababta beel ay u soo weerartay ciidankii dowladda ee halkaa joogay.
Wallaahi horta runtii marka laga hadlayo dee afka beelun bay ka yihiin, laakiin dee dhalinyarada qoriga sidatay eriyada dahabka joogtaa markooda horeba hayb ahaan bay dee beel ku magacaaban yihiin, laakiin dee dadka fidmada wadaaye dee dhalinyarada iminka dunida joogtaa iyo qorigaa faraha ka baxay ayaa sababay. Runtii dee arrintaas way dhacday, waana qadar Alla. Waxna runtii waa laga qabto waayeeladii joogay iyo dowladdii oo laftigeedu xakamaysay, oo aada uga mahad celinayo taliyaasha iyo ciidamadii halkaa ku sugnaa oo khasaaraha yareeyey 100%, iyaguna aan runtii waxba geysan. Sababtuna waxa weeye dee dhalinyarada qoryaha sidata eriyada dahabka sidata laguma tilmaami karo dee waa reer, laakiin magacyada way kasoo jeedaan reer ahaan. Insha Allah waxna waa laga qaban doonaa.
Dahabka dhibaatadiisa waa ay soo noqnoqotay mudane, ha noqoto mid beelaha u dhexaysa ama ha noqoto masiibo rabbaaniya oo ah godadkii oo dadka ku dumaya. Wax nidaam ah oo aad samayseen oo ku saabsan qaabka dahabkan loo qodanayo iyo xeerar iyo qawaaniin ma jiraan?
Wax xeeraroo laga sameeyey dee xeerarka sida caadiga ee dastuurka iyo xeerarka qaranku dee wuu jideeyo, dee xeerar buu leeyahay sida guud dahabka iyo lagu dhaqmo, laakiin dhulka dahabka guud ahaan gobolka laga helay wax xeeroo hadda lagaga dhaqmaa ma jiro. Nin waliba halku jecel yahay buu isagu qotaa, iyaga laftoodu khasaare ku yahay qaabka looga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay ahayd, xaaladaha ka socda iyo waxyaabaha lagaga shaqeeyaan xitaa sharciyadu aanay ogolayn. Waa arrimo runtii u baahan qaramayn guud weeye, xukuumadduna ay ku hawlan tahay. Maro badanna aanu ka wada hadalnay madaxweynaha iyo guud ahaan qarankaba, runtiina u baahan in si deg dega wax looga qabto.
Si haddaba aanay u soo noqonin wixii iminka dhacay, reerihii isdilay, ciidankii la laayey, godadkii dahabkee la isku qabsaday, maxaa idiin qorshe ah oo aad samaynaysaan?
Dee horta waxaa noo qorshaa iminka hawshaa gacantaan ku haynaa. Ciidankii wuu joogaa alxamdulilah, annagoo maamulkii ah oo taliyaashii iyo anigoo maayarkii degmada waa joognaa, waayeeladii dhinacay nala hayaan. Runtii xaaladda imika waa runtii waa noo degan tahay. Waxaan uga gudbaynaa dee marba xaaladda sideedaa loo galaa. Si guud gobolka iyo arrimaha dahabka iyo qaranku waxay u baahan yihiin xaalad degdeg oo runtii wax looga qabto, waayo sida laguma sii jiri karo. Tanaan iminka gacanta ku haynana dee Ilaahay baan ka baryanaya Ilahay nala qabto. Runtii meel fiicanna way noo maraysaa. Intaa dhacdayna waan ka xunnahay, maaha waa arrin murugale. Taa habeen hore dhacdayna waa dhacdo aada u xun. Tan dambe maanta ciidanka ku dhacdayna runtii waa arrin aada argagaxu leh oona taabatay.
Ka garaabeen dadkii laftooda halkan joogay, iyaga ay qayb ka yihiin dadka wax loo tirinayo.
Kaasi waxa uu ahaa maayar ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, oo isagoo jooga Xaysimo uu waramayey Faarax Lamaane. Weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana diyaaradaha dagaalka F-16 ee Turkiga laga leeyahay ayaa markii ugu horreysay duqeyn ka geystay koonfurta Soomaaliya tan iyo markii Muqdisho la geeyey horaantii sanadkan. Turkiga ayaa markii hore inta badan ka taageerayay dowladda Soomaaliya dhanka tababarada iyo in uu ciidanka qalabeeyo. Turkigana waxa uu muuqdaa bilooyinkii u dambeeyey in uu xoojiyey howlihiisa militari ee Soomaaliya. Axmed Cabdulaahi Kaboole oo ka faallooda arrimaha ammaanka ayaa BBC du wax ka weydiisay bal waxa ay ka dhigan tahay tallaabada Turkigan dhehe. Faarax Lamaane ayuuna telefoonka ugu waramay.
Run ahaantii, haddii arrintaa la xaqiijiyo in diyaaradaha duqaynta geystay ay yihiin F-16, waxay noqon kartaa calaamad muujinaysa in Soomaaliya ay gelayso marxalad cusub oo dhanka awoodda military ah. Keliya ma ahan runtii arrin ciidan, waa farriin siyaasadeed oo istaraatiiji ah, taasoo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay dhisto ciidamadeeda qaranka ah, iyadoo ku dhisaysa hub casri ah, isla markaana doonaysa inay xoojiso amniga iyo madax bannaanida. Taasuna saameyn waxay ku yeelan kartaa keliya Al-Shabaab ma ahane, sawirka guud ee Soomaaliyadii burbursaneed 35-ta sano awooddeedii ciidan inay soo noqotay. Xisaabta runtii awoodaha gobolka laftirkeedana saameynay ku yeelanaysaa.
Al-Shabaab ka sokow, maadaama aad soo qaaday in arrintan ay wax ka bedeli karto qaabka xaaladda gobolku ay iminka tahay ama sida loo arkayo, maxay ku soo kordhin kartaa ama ka bedeli kartaa, maadaama Soomaaliya iminka heshiisyo dhinaca badda ahna ay gashay oo saamaxaya dalalka bahwadaagta ah in ay Soomaaliya iyaga oo gacan siinaya ay fuliyaan howlgallo ay ka fuliyaan biyaha Soomaaliya?
Run ahaantii, markii la fiiriyo sawirka amniga Soomaaliya iyo midnimadeeda, marka la fiiriyo waxay u muuqatay fragmented ama dal kala qayqaybsan ayay u muuqatay oo aan awood lahayn, oo badanaa ciidanka dowladda federaalka ama ha markaas ha mataleen maleeshiyaad ayay u badnaayeen berigii hore, laakiin hadda waxay muujinaysaa runtii inay Soomaaliya heshay saaxiib. Iskaashiga istaraatiijiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiguna inuu hadda dhaafay heer tababar iyo caawinaad, laakiin uu gaaray heer istaraatiiji ah oo ay Soomaaliya heshay saaxiib garab taagan. Taasuna waxaa sawirkaas arki karaa guud ahaan Geeska Afrika oo maaragtay goob ah ay hadda ku tartamayaan quwadaha doonaya saameyn amni iyo mid dhaqaale, ama ha noqoto Red Sea ha noqoto ama guud ahaanba Geeska Afrika ha noqoto. Marka waxaad moodaa in ay xisaabtii Soomaaliya iyo sawirkii laga haystay oo ahayd dowlad burbursan oo qabiil qabiil u kala qaybsan oo ciidamadeedu kala qaybsan yihiin, inkastoo weli ay jiraan Al-Shabaab khatarteedu ay deegaanada ka jiraan, inkastoo ay jiraan maamul goboleedyada iyo siyaasadii lagu kala qaybsan yahay, haddana ay meeshan kasoo dhalanayso cudud ciidan oo haysata saaxiib caalami ah kuna hubaysan hub cusub oo la jaanqaadi kara dunida casriga hadda la jaanqaadi kara. Marka ma la dhihi karo runtii hubkan wuxuu noqon karaa dhammaadka Al-Shabaab uu burburin karaa. Waa inay isla socdaan awoodahan casriga ah iyo tababarada ciidamada iyo halganka ah dib u soo noolaynta ciidamada iyo siyaasadda inay isla jaan qaadaan. Taasaana waxaan is leeyahay xisaabta ka dhigi karta Soomaaliya inay soo noqonayso.
Dhinaca haddaan fiirino dagaalka Al-Shabaab ee ay kula jirto dowladda Turkiga oo hadda diyaaradahan isaga gacanta ku haya, islamarkaana kaamka ugu weyn ama xerada ugu weyn ee ka baxsan dhulweynaha Turkiga ku leh Soomaaliya, sidee loo arki karaa in uu qaatay iminka mowqif ah inuu toos u galo dagaalka Al-Shabaab ay kula jirto dowladda Soomaaliya oo markii hore uu ka cagajiidayey ama ka leexleexanayay?
Runtii Turkigu wuxuu muujinayaa inuu yahay saaxiib dhab ah oo saaxiib amni ah oo Soomaaliyana hadda muhiim u yahay. Heshiisyo ganacsina la galay, heshiisyo difaacna la galay, diyaaradihiisii iyo awoodihiisii cusbaana gobolka keenay. Asaga laftirkiisa, Turkiga laftirkiisuna uu arko goob istaraatiiji ah.
Oo Soomaaliya uu Geeska Afrika saaxiib dhow oo galaangal ku yeelan karo, amniga Badda Cas ha noqoto iyo Geeska Afrikaba ha noqoto. Runtii wuxuuna soo jeedinaa hadda in ay Soomaaliya tahay muhiim, taasoo saameyn ku yeelan karta marka dhanka kale la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada hadda Bariga Dhexe ka socda iyo colaadahan ka socda, ama Israa'iil ha noqoto iyo heshiisyadii Badda Cas. Taas laftirkeedu waxaa laga yaabaa inay.